Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaa idin leeyahay adeero wejiyadeedina hortood garanaysan. Waxa weeyaan ilaa shalay ilaa daraad waxaa la maqlayay laba diyaaradood oo kuwa helicopterta oo miidxinqaad ah inay ka soo degeen meel halkan ah oo nin waliba uu garanayo. Horta waxa weeyaan halkan bariisida kaguma soo horeeyo walaa Xasan.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wacdarihii uu ka dhigay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo sheegtay in Maraykanka uu khiyaanay. Waxay yidhaahdeen wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan ay wuxuu yidhaahday waan baajinay Xamse Barre safarkiisii Maraykanka ayaa balan. Haddana wuxuu yidhi Maraykanka ayaa balan nala galay, kadibna wuu nooga baxay oo wuuna qiyaamay. Marka waxba waan ka qab weynay. Arrinta halkaasay maraysaa, xaaladdu meel xuna maraysaa. Marka shirkii Somaliland ay qabsanaysana waxay sheegeen in Somaliland isdifaaci doonto, cid walba kusoo xadgudubtana madax banaanadeeda inay markaa iska saari doonto meel. Kula tahay Somaliland oo SSC Qaatumo ama beesha Harti iska celin weysay inay maanta Soomaali weyn iska celin karto, ma kula tahay? Su-aashaasna jawaabteeda commentiga looga baahan yahay inaad kasoo bixiso. Arrintaasna waa falqayn doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya iyo Eritrea isgagaadkooda oo weli taagan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood wacdar weyn ayuu ka dhigay. Sida aad la socotaanba, dadku inta badanna way arkeen wacdarahaas oo dhigay Xamse Barre. Qof walba ishiisa u macalin ahayd, wixii Laascaanood ka dhacna qof walba uu arkay. Marka sheegsheegad uma baahno, waxaa waaye waa isugu toostay. Xamse Barre uu ku meeldhandhiray meeshaasi, 100% guul ayuu ka gaaray taariikhi ah, xaaladuna meel fiican ay u martay. Waxaas jiro dad fara badan oo ka xun in Xamse Barre taga Laascaanood, laakiin reer SSC iyo inta taageersan iyo inta Soomaalinimada jecelba waxay taageersanaayeen in Xamse Barre taga Laascaanood, SSC na aqoonsi la siiyo. Waxaa la isku haysta maxay tahay? Soomaalinima la isku haystaa. SSC waxa loo dilay ee loo dhibaateynayay maxay tahay? Soomaalinima loo dhibaateynayay. Maantana waxa ay heleen oo guushooda ay heleen maxay tahay? Soomaalinimo waaye. Intaas maxay u dhimanayeen? Dad badana dhintay, halyeeyaa dhintay, saraakiilaa dhimatay, nabadoonaa dhintay, dad mas-uuliyiin iyo abwaanaa dhintay. Maxay kula tahay intaasoo qofood oo SSC ka dhimatay haddana maaragta ayagoo sheeganayo ama calaacalayo ama dhahayo waana la laayay kanana la yeel? Maaragta Somaliland 88-dii ee dhib dhacay oo Siyaad Barre ee waqtigii kaligii taliska oo jira Soomaaliya oo qolo walbana dhibka goonideeda u gaaray ayay ilaa hadda waxay leedahay koonfurta wayna laysay, ma yeeli karno, koonfurta waa nagu xadgudubtay, wixii dhacay waa ognahay. Hadda SSC Khaatumo maxay u geysteen? Waxay u geysteen iyo wixii ay markaas geysteen bal ka waran, isku fiiri waqtigaas wixii loo geystay. Weliba dadka qaar waxay diidanaayeenba rag fara badan in Somaliland la weeraray diidanaayeen, oo waxa waaye jabhadana ka dilacday meesha soo markii la weerarayo jabhadaha la isku haystay oo meesha ka dilacday isnama ka dilacday, taasaa marka loo weerarayo maahane si kale looma haysan. Dadka reer waqooyi dhib kale looma haysan. Marka sidaa ujeedo waxa loo dilaya reer SSC waxa waaye Siyaad Barre ilma adeer yihiin, iyo waxaa kaloo loo dilayay maxaa la yidhahdaa dhulkan xoog aan kugu haysto. Taasna way socon weysay. Reer SSC gobonimo ay ka doorteen. Maantana waxa waaye wixii loo geystay ma calacalayaan, iyadoo dhib badan la gaarsiiyey, rafaad soo maray, dad laga laayay, guryo laga dumiyey, shacabkooda barakaceen, ayay haddana weli calaacalayno Soomaalinimada ay ogol yihiin. Maanta Somaliland hadday tiraa war SSC o aan isgacan qaadno, dhibaatadana ha dhammaato, way ogol yihiin, waxba muran ma keenayaan, maba doodba ma qabaanba, dhibaataba ma dareemay, uma arkaan waxaas. Marka waxaa fiican dadka qaarna nasabnimada waa u dhashaan oo waxa waaye way kusoo koreen, dadka qaarna nasabnimada waa iska sheegtaan, dadka qaar nasabnimada way ku taaltaalaaba. SSC oo kale nasabnimada way ku taaltaalaa, waxay ugu taaltaalaa in qaabka ay u dhaqmayaana ka dareemi kartaa. Ma ogtahay qofka ninka ragga waxa waaye dhibaatana way gaartaa wuuna ka socdaa. SSC dhibaatadii gaarta way ka socdeen, haddana dadkii dhibaatadii gaarsiiyey dad ka mid ah oo xataa gobollada waqooyi ka soo jeeda ama dadkii dhibaateynaya ka mid ah ayaa haddana Laascaanood kusoo dhaweynaya, waxbana uma arkaan. Arrintaas waa sharaf, waa geesinimo, waa gobonimo. Waxaan leeyahay reer SSC waa guulaysateen, halganna waa soo marteen, dhib badanna waa idin soo gaaray. Dee dhibkaasna waxaa waye annagana shalan waa ka xumeen, maantana waa ka xunnahay. Dee cid walba qolo kale qolada kale qolo kale dulminaysana dee kuma taageeri doono. Maanta reer SSC hadday intay guuraan Burco iyo Laascaanood, Burco intay Laascaanood ka duulaan ee Burco iyo maxaa la yidhaha Caynabo weeraraan iyo maxaa la yidhaha Hargeyso, reer SSC ma taageerayna, waa kasoo horjeesanayna, sababtoo dad meeshooda degana u tageen. SSC hadda waxaan ku taageerana dad dhulkooda joogaa lagu haystaa dhulkooda iyo deegaankooda. Calanka Soomaaliya ay sheegaysaa, qaado haddaa rabtid, calanka Soomaaliya kugu diidan, Soomaaliyaa tahay, calanka Soomaaliya xaqaad u leedahay inaad qaadato. Shalay maxaa kuwii dacwaale ka dagaalamay maxay dhahayeen? Etoobiyaan nahay, calanka Etoobiya dagaal ee la wareegayeen ay dhahayeen Etoobiyaan nahay, ayagoo ka cararaya Soomaalinimada oo ka cararay dadka dowlad deegaanka walaalahooda oo wax isgaarsiiyey oo dhibaatada dhexdhacday darteed ayaa calanka Etoobiya saas loo wada siinaya. Marka Etoobiya shalayna Siyaad Barre wuxuu ula dagaalamayay Etoobiya loo ordayay, Etoobiyaan jeceyl ayaa meesha ku jiray.
Waata ku heesayana arkayseen Garow iyo Xamar waxaa iga ron Amxara nabad kula noolaada. Halkaasay baasha maraysaa. Laakiin dadka shacabka dad xun ma aha. Reer Somaliland waa dad sharaf leh, waa dad gobonimada iyo wanaagga jecel. Dhibka jira waxay tahay siyaasiyiinta waay wax dadka dhibka ku wada. Qof shacabka reer Somaliland oo fidno wada ma jiro, qof shacabka reer Somaliland dad dilaya ma jiro. Waxa keliya fidnada wada ee dadka isku diray ee kala fogeynayno waa siyaasiyiinta. Waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta la iska ilaaliyo. Shacabka reer Somaliland iyo kuwa reer SSC iyo kuwa reer Koonfureed iyo kuwa meel walba jooga oo Soomaaliyeed, dowlad deegaanka jooga, kuwa Yurubta iyo Maraykanka jooga, dhammaan madaxay noo saaran yihiin. Waa shacab Soomaaliyeed, waana walaalo, wax dhibaato ka dhexeyna ma jiraan, kulligoodna ismaba qabsaninba. Laakiin siyaasadda waa wax dadka siyaasiyiinta waa wax isku gubo oo wax dhibaateeyo. Siyaasadda la warwareejiyaa oo maalinba dhinac loo rogaa, loo qabiilaya, laakiin shacabku dhib ma qaban. Waan ka gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa xuduudaha ee Somaliland iyo SSC Khaatumo. Dhaqaaqyo ciidana ka jiro. Somaliland waxay sheegtay inay isdifaaci doonto. Shirkoodina waxaa ka soo baxay inay cashar u dhigi doonto cid kasta kusoo xadgudubta madax banaanideeda, taasoo ay sheegeen hanjabaad hore ay u direen. Midda kale, wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa wuxuu sheegay in safarka Xamse Cabdi Barre inuusan waxba iska bedelin, inuu yimaado Laascaanood la yaab aysan ku ahayn, maadaama Maraykanka uu qiyaamay. Wuxuu sheegay inay Maraykanka kala hadleen una sheegeen, maxaa la yidhahdaa, in Xamse Barre uu kusoo wajahaya gobollada waqooyi, arrintaasna ay khalad tahay. Maraykankana uu ka aqbalay, laakiin Maraykanka uuna qiyaamay, sidaa daraaddeedna Xamsena uu yimid Laascaanood. Arrintaasna waxay yidhahdeen arrin suuragala ma ahin, waa arrin markaasi dhibaato ah, waana la yaabanahay yiri khiyaanada uu nagu sameeyey Maraykanka. Maraykanku ma khiyaanin, adigaas khiyaanay, sababto wax aadan hubin ayaa sheegtay, adoo wasiir arrin dibadeed sheeganayo wax aadan hubinaa ku dhawaaqday. Midda kale, Maraykanka intuu Somaliland warkeeda yeelo, dowladda Federaalka Soomaaliya warkeeda ma diidi karo, macquulba ma ahaba, sababto dowladda iyo maamul goboleedka dowladda amar weyn, taas inuu ogaado waaye. Waxa waaye waa ka baxsanta asaga. Weliba dal jaar aan nahay iyo Ethiopian jaar nahay iyo Djiboutian jaar nahay, Somalian jaar nahay, waxaas waa filin laga jilayo. Waxa waaye Hargeysa in la jilayo uu ogyahay, dadka shacabka intooda badan ogyihiin. Reer Burco iyo reer Hargeysa haddaa la xiriirto way ku ogyihiin, waxay ku leeyihiin war waxaan filan waaye nimankan siyaasiyiinta ku meel maray. Annaga waxa waaye inaan haddaan aqoonsi helna nasiib, haddaan weynana dee nasiib, waxba dhibaato ama aragna. Reer gobollada waqooyi dad fiicana degan naftikooda, waxa waaye dhibaato ma qabaan, laakiin siyaasiyiinta dadka ku madadaaliyo ictiraafaa soo dhaweey, waana la rabaaye, waa kanahay meel fiican noo marahay. Muuse Bixi waxaa bad siiyey Abiy Axmed si uu ictiraafo. Maraykanka waxaa la leeyahay balkaale halkan soo dega Berbere si aad noo ictiraaftaan. Maxaa la yidhaha, Yuhuuddan waxaa leenahay keena Falastiiniinta halkan si aad noo ictiraaftaan. Meesha fiir ee baasha aadayso halkaas kaama jirto. Intaa Soomaalida dhex tagto oo u yeerato ama mas-uuliyiintaada ay tagaan ama maxaa la yidhaha u yeerato tiraa kaale Hargeysa ugu imaada, la fadhiisato, waxaad dhihi kartaa hornimihii dad walaalaha nahay, haddaa waxaan rabnaa inaan kala go'no, annagana iska keeni daaye, caalamkana u sheega inaan go'i karno. Waxa waaye dad darisoo walaala noqonaya sidii Jabuuti hadda iyo Soomaaliya kala noqonaynaa, wax dhibaataa ma jiro. Arrintaas halkaasay mari kartaa. Soomaalida inay ku fasaxda le aa ku heli kartaa xornimo, laakiin xornimo dagaal midna kuma keenaysa, awoodna kuma keeni karto. Dagaal qof ugu xoog badan tahay ma jirto. Waa kuwa RSC iska kaa xoreeyey. Maanta haddii la yiraahdo, maxaa la dhahaa, wax kale waan sameynaana, Soomaali weyn hadday isugu kaa tagtana dee Somaliland waa la dareemi karaa waxay dareemayso. Arrin fiicanna ma aha. Laakiin waxaan leeyahay sideedaba intaan dagaal la gaarin ha la heshiiyo, waxna ha lagu heshiiyo, ama kala tag ama wada joogid. Halkaasay baash ku jirtaa, fahma meesha wax jiraan. Dhanka kale, khilaafkii dowladda Ethiopia Eritrea weli sideeda ayuu taagan yahay. Hanjabaadiina waa la isku darayaa, shirarka ayaana la badsanaya, qolo walba qolada Addis Ababa shirar ka socdo, dhanka Asmarana shirar weli ka socdo. Waxaa isgagaadku waa badan yahay. Dee qolo walba waxay leedahay aniga markayga geli doona nimankan, waxa waaye meesha u socdaan ognaa. Marka hanjabaadii waa la isku darayaa. Wixii ka soo kor halkan isku gudbi doonaa barnaamij shirgaray meel fugaarsiye. Intaa barnaamijka kuna doona waxaan leenahay fi amaan illah.